Ciidanka qaranka oo loo dirayo inay weeraraan maamul goboleedyada dalka. Saacaddu ma waxay maraysaa 12-kii habeenimo. Is-hortaag, hanjabaad iyo hub uruursi. Halkan waa Sirta Media, maantana waxaan fujinaynaa daaha ka saaran xaalad masiiri ah oo dalku ku jiro. Maqal waalidii u dambaysay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ciidanka qaranka ku amray inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah maamulada dalka, iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo heegan buuxa geliyey ciidamada Puntland. Ma xabad baa ka huraysa Geeska Afrika? Maxay tahay sababta ay Villa Soomaaliya u go'aansatay inay xoog ku maquuniso cid kasta oo ka fikir duwan? Maxaase ka dambeeya hadalkii kululaa ee Wasiir Qarjab? Joog ilaa dhammaadka, waayo waxaan kuu soo bandhigi doonaa taariikhda madow ee khilaafkan iyo qorshaha qarsoon ee mucaaradku ka damacsan yihiin magaalada Gaalkacyo. Ha dhaafin hal ilbiriqsi, waayo waxa aan halkan ku falanqaynayno waa mustaqbalka carruurtaada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada asxaabta ku xidhan kanaalka Sirta Media. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin aad u xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda murugsan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda cusub ee ka dhex qaraxday dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay gashay weji cusub oo cabsi iyo shaki leh. Xilli dadka Soomaaliyeed ay filayeen nabad iyo doorashooyin xalaal ah, waxaa muuqata in qoryaha la isku sii masaynayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Xirsi Cali oo loo yaqaano Qarjab, ayaa hadal uu ka jeediyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ku riday dhimbil dab ah. Wasiir Qarjab ma uusan hadlin oo keliya, balse wuxuu gudbiyey fariin ka timid shacabka iyo hoggaanka Puntland. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan soo gudubtay xadkii loogu dulqaadan karay. Wuxuu ku eedeeyey Villa Soomaaliya in ay dhex gashay ammaanka Puntland, isagoo adeegsaday kelmado aad u kulul. Wuxuu yidhi, dowladda federaalka wax ayna tarto iska daaye, iyadii ayaaba ciidamo nagu dhex beertay oo ka shaqaysay amni xumida Puntland. Kani ma ahan hadal iska caadi ah. Waa eedayn culus oo muujinaysa in kalsoonidii gebi ahaanba ay meesha ka baxday. Wasiirku wuxuu caddeeyey in Puntland ay markan qorshaynayso inay ka tashato masiirkeeda. Marka uu wasiir yidhaahdo waan ka tashanaynaa, macnaheedu ma wuxuu yahay gooni isutaag? Mise waa in Puntland ay xiriirka u jarto gebi ahaanba dowladda dhexe? Si aan u fahamno halka ay wax marayaan, aan dib u jaleecno taariikhda. Puntland waxaa la aasaasay sannadkii 1998-dii, xilli dalku uu ku jiray burbur xooggan. Waxay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee dhidibada u aasaasay nidaamka federaalka ee maanta Soomaaliya lagu maamulo. Puntland waxaa loo yaqaanaa hooyada federaalka. Hase yeeshee, muddo ka badan 20 sano kadib, isla nidaamkaas federaalka ayaa maanta u muuqda kii dalka kala goyn lahaa. Khilaafka hadda jira ma ahan kii ugu horreeyey. Waxaan xusuusanaa khilaafyadii soo maray madaxweynayaashii hore, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Puntland ee Siciid Deni. Laakiin markan waxaa jira wax ka duwan oo aad u halis badan. Waxaan maraynaa xilli uu dhammaaday muddoxileedkii rasmiga ahaa ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay mid xasaasi ah, waxaa si rasmi ah u idlaaday 4-tii sano ee la doortay mudanayaasha aqalka sare iyo aqalka shacabka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xilkiisa ka dhiman wax ka yar hal bil iyo bar, iyadoo ay ku eg tahay 15-ka bisha Maajo sannadka 2026. Maxaa ka dhashay muddadaas dhammaatay? Waxaa dhashay muran ku saabsan dastuurka. Dowladda federaalka ayaa dhowaan meel marisay isbeddel lagu sameeyey dastuurka, kaas oo muddoxileedka hay-adaha dowladda ka dhigaya 5 sano halkii uu ka ahaa 4 sano. Tani waa mid ka mid ah qodobada ay sida adag ugu gacan sayreen maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba aan u nabaad guurno meesha uu warku iska beddelay ee ay xaaladdu kacday. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadal ka naxsaday qof kasta oo nabadda jecel ka sheegay fagaare furan. Wuxuu si toos ah u amray ciidanka qaranka inay u diyaar garoobaan inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo ka hor timaada aragtida dowladda ee ku aadan doorashooyinka qof iyo cod ah. Xamse Cabdi Barre wuxuu adeegsaday hadal dhif iyo naadir ku ah siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii dib u heshiisiinta la galay. Wuxuu yidhi, nin deegaan Soomaaliyeed ku hanjabaya in uu goosanayo haddii aan doorasho dadban la aadin lama aqbali karo. Ciidanow diyaar garooba, idinkaa waajibkiinu yahay in aad ilaalisaan midnimada Soomaaliyeed. Kani waa yeeristii dagaalka. Waa amar loo bixiyey ciidan qaran oo loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, in hadda loo weeciyo walaalahooda Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxtooyada Puntland kama aaminin. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ku sheegay in hadalka ra'iisul wasaaraha uu yahay faldambiyeed. Wuxuu xitaa weeraray shakhsiyadda ra'iisul wasaaraha isagoo ku sifeeyey mid aan talo faro ugu jirin, isagoo yidhi, Wiilka Xamsa ah mas'uuliyad ma saarna, talo faro kuma hayo. Duqii keenayna wakhtigii ka dhamma. Halkan waxaan ka dhex akhrinaynaa in Puntland aysan kaliya diidanayn ra'iisul wasaaraha, balse ay sidoo kale u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay qof muddadiisii dhammaatay oo raba inuu xoog ku sii joogo. Asxaabta ku xidhan Sirta Media, waxaan helnay xog dhab ah oo sheegaysa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu durba bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa la faray inay saacad kasta u diyaargaroobaan difaaca deegaanka. Cabsida ugu weyn ee Puntland qabto ma ahan oo keliya hadalka Xamsa, balse waa wixii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhaba. Dowladda federaalka ayaa dhowaan awood ciidan ku muujisay Koonfur Galbeed, taas oo loo arkay in ay tahay tijaabo lagu doonayo in lagu cabsiiyo maamulada kale. Waxaa jira warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorshaynayso inay doorashooyin qof iyo cod ah oo ay iyadu maamusho ka fuliso maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, si ay caalamka ugu muujiso in nidaamkaas uu shaqaynayo, kadibna ay xoog ugu qasabto Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, mucaaradka ku sugan Muqdisho ma fadhshaan. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa inay jiraan qorshayaal lagu abaabulayo kacdoonno looga soo horjeedo dowladda oo ka bilaabma caasimadda Muqdisho. Mucaaradka oo garabsanaya Puntland iyo Jubbaland ayaa doonaya inay beesha caalamka ku qanciyaan in dalku uu galay firaaq dastuuri ah maadaama muddoxileedkii baarlamaanku dhammaaday. Magaalada Gaalkacyo ayaa la filayaa inay martigeliso shir weyn oo ay isugu imaanayaan dhammaan xoogagga mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada diidan dowladda dhexe. Shirkaas ayaa la filayaa in looga dhawaaqo go'aanno masiiri ah oo beddeli kara muuqaalka guud ee siyaasadda Soomaaliya. Asxaabta ku xidhan Sirta Media, si aan si dhab ah ugu fahanno sababta ay Villa Soomaaliya iyo Garowe ugu dhiiranayaan hadallada kulul, waa inaan eegnaa shaxda caalamiga ah ee ka dambaysa daaha. Maanta Soomaaliya ma ahan keliya dal isagu iska dhex dagaalamaya, balse waa fagaare ay ku loolamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Xogta aan helayno waxay tilmaamayaan in khilaafka u dhaxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu weji kale u yeelay xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska ah, gaar ahaan Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Puntland waxay muddo dheer xiriir dhow oo dhanka amniga iyo ganacsiga ah la lahayd dalka Itoobiya, gaar ahaan iskaashiga lagula dagaalamo argagixisada iyo isu socodka xuduudaha. Xilli ay dowladda federaalku xiriir xun la leedahay Addis Ababa kadib heshiiskii badda ee ay Itoobiya la gashay Somaliland, Villa Soomaaliya waxay u aragtaa xiriirka madax bannaan ee Puntland la leedahay Itoobiya inuu yahay mid lagu daciifinayo madax bannaanida qaranka. Dhanka kale, Puntland waxay u aragtaa in Villa Soomaaliya ay rabto inay godoomin xumi ku riddo maamul goboleedyada si ay ugu qasabto inay u hoggaansamaan rabitaankeeda siyaasadeed. Halkan waxaa ka dhalanaya su'aal xasaasi ah: ma suurtagal baa in beesha caalamku ay indhaha ka laabato haddii uu dagaal ka qarxo gudaha Soomaaliya? Saaxiibada caalamka waxay hadda ku jiraan xaalad jahwareer ah. Dhinac waxay rabaan inay taageeraan dowladda dhexe si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah, laakiin dhanka kale waxay ka cabsanayaan inay dalka dib ugu celiyaan dagaal sokeeye oo burburiya horumarkii la gaaray tan iyo sannadkii 2012. Xogaha hoose ee aan helayno waxay sheegayaan in diblomaasiyiin reer galbeed ah ay digniin u direen labada dhinac, iyagoo sheegay in haddii la isku dayo in ciidan loo adeegsado khilaaf siyaasadeed, ay taasi horseedi doonto in la joojiyo taageerada dhaqaale ee la siiyo ciidanka qaranka iyo barnaamijyada daynta looga cafiyey Soomaaliya. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma la maqli doonaa digniintaas? Mise damaca kursiga ee 2026-ka ayaa ka xoog badnaan doona danta guud ee dadka Soomaaliyeed? Tani waa mid weyn oo ay Sirta Media isha ku hayn doonto. Mid ka mid ah qodobada ugu naxdinta badan ee ka dhashay hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa in ciidanku u diyaar garoobo weerarka maamulada diidan dowladda, waa saamaynta ay ku yeelanayso dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Muddo 2 sano ah, dalku wuxuu ku jiray kacdoon dadweyne iyo dagaal ciidan oo lagu xoraynayo deegaanada ay maamusho kooxdaas xagjirka ah. In hadda ciidankii qaranka laga soo saaro furimaha dagaalka, laguna soo weeciyo dhanka Puntland ama deegaanada kale ee mucaaradku ku xooggan yahay, waa hadiyaddii ugu weynayd ee la siin lahaa Al-Shabaab. Taariikhda dib u eeg, mar kasta oo ay hoggaanka Soomaalidu isku xabadeeyaan Muqdisho, kooxaha nabaddiidka ah waxay helaan fursad ay dib isugu soo abaabulaan, waxayna qabsadaan magaalooyin horay looga xoreeyey. Haddii uu hadda bilowdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Puntland, waxaa hubaal ah in furimaha dagaalka ee gobollada dhexe iyo kuwa koonfurta ay daciifi doonaan. Tani waxay keenaysaa in dhiigga askarta Soomaaliyeed uu u daato si aan macno lahayn, halkii ay ahayd inay difaacaan dalka iyo diinta. Sidoo kale, Puntland waxay hoy u tahay ciidamo aad u tababaran oo isugu jira kuwa badda iyo kuwa ka hortagga argagixisada ee loo yaqaano BSF. Ciidankan oo taageero ka heli jiray Maraykanka ayaa door weyn ka ciyaara sugidda amniga xeebaha dheer ee Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysata buuraha Galgala.
Haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland, waxaa gebi ahaanba dumi doona iskaashigii dhanka sirdoonka iyo amniga, taas oo Soomaaliya ka dhigi doonta meel ay argagixisadu si fudud ugu fidaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan abaaraha iyo barakaca ma xamili karaan dagaal cusub. Sirta Media waxay leedahay, hoggaanka dalku ma waxay rabaan inay taariikhda ku galaan kuwii dalka dhisay, mise kuwii dalka mar kale dumiyey? Marka uu muddo xileedka baarlamaanku dhammaado ee dowladduna ay diiddo wadatashi, waxaa dhasha wax loogu yeero firaaq dastuuri ah oo keena fowdo iyo nidaam darro. Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys halis ah, go'aanka ay qaataan maalmaha soo socda ayaana go'aamin doona haddii aan u soconno nabad mise burbur hor leh. Waa mar kale iyo Sirta Media. Sida aad ku maqasheen warbixintan dheer, xaalku ma ahan mid sahlan. Ciidamo la isku soo uruursanayo, muddo xileed dhammaaday iyo hanjabaado hawada la isku marinayo. Dadka reer Puntland waxay ka sugayaan Madaxweyne Deni inuu difaaco nidaamka federaalka, halka Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso in aysan ka laabanayn qorshayaasha ay u aragto inay horumar yihiin. Haddaba daawade, su'aashu waxay tahay, ma kula tahay in xalka kaliya ee hadda dhiman uu yahay in miiska wadahadalka lagu soo laabto? Mise waxaad u malaynaysaa in khilaafkani uu gaaray meel aan laga soo laaban karin oo dhiig ku daato? Fadlan ra'yigaaga noogu qor qaybta koomantiga. Ha iloobin inaad subscribe dhahdo, gambaleelkana riix si aad u hesho ogeysiiska wararka naxdinta leh ee aan had iyo goor idiin soo bandhigno. Halkani waa Sirta Media, halka laga helo warka aan la sheegin iyo xaqiiqada dahsoon. Maalin wanaagsan.